Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hortiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hortiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Barnaamijka sheerigareeya dhammaantiin. Wacalaykum assalaam.
Hiigsiga himilada dalkeena. Hiigsiga himilada dalkeena. Ayaan tubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay hawada udugana saqay midhaha oobanta horteed ilaa dhirka ku hooray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sayidina Maxamed wa xabiibana wa sayidina Maxamed ibnu Cabdillaahi ibn Mudalib radia allahu canhu tacaala wsala allahu calayhi wacala aalihi waman dacaa bidacwatihi ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad kala joogtaan adduunka dacaladiisa. Caawa waxaan doonaya inaan ka hadla barnaamij ka duwan barnaamijyadeedii hore, barnaamijkaas oo ah cunsuriyadda.
Haddaba cunsuriyadda markaan ka hadlayo, cunsuriyaddu maxay tahay? Qof kasta oo Soomaaliya barnaamijkan wuu quseeya. Gaar ahaan caawa waxaan la hadlayaa dadkan anigu ka dhashay ee ah la yidhaahdo reer Somaliland. Waxaan caawa qirayaa cunsurinimadayada inay ka baaxad weyn tahay badaha, buuraha, cirka iyo dhulkaba, inay ka weyn tahay cunsuriyadayadu. Sidaan markaa talo cunsuriyad ku noqonnay, sidaanuse ku yeelanay, waa su-aal isweydiin leh. Social media waynu soo wada gallaa, xaqiiqada laakiin kama hadallo. Wax badan waynu isu sheegnaa, laakiin xaqiiqada kama hadallo. Caawa for example baan idiin soo qaadaya, tusaale badanna caawa waan idiin soo bandhigaya. Waxaa jira fanaaniin waxaynu leenahay maalin qaran oo 18-ka May la yidhaahdo. 18-ka May Soomaali Maxamed oo dhan way inoo dabaaldegtaa, qabiilkeed doonaan ha noqdaan. Waa haddii caqligaagu dee shaqaynayo oo maskaxdaadu shaqaynayo. Waxaan idiin soo qaadanayaa lix fanaan baan caawa idiin soo qaadaya. Lixdaa fanaan qaar aynu dilay oo garaacnay oo aynu xabsi ku ridnay iyaga oo keen Amerikaana, qaar iyagoo Amerikaan oo basaboor Amerikaana sita oo innaga ayna jecel aynu dalkeenna u diidnay without reason, aasa fanaan ahaan isagoo u hadlay. Fanaanad halkaa Yurub basaboor British sidato dhooftay oo dalkeenna tagtay oo aynu ka baangaraynay showgeedii. Fanaanad aynu nidhi ninba darteed bay nuugu heesaysay oo hebel dartii bay nuugu heesaysay. Yah, ase dhibaatada ina haysata waxa weeye, war calankeenna cid waliba inay huwataynu doonaynaaye. Sababta ay u dhacday innaguna dadkan calankooda inaynu u ixtiraamno. Anigaa ka mid ah cunsuriyiinta ugu waaweyn. Calanka Soomaaliya ninka adduunka ugu neceb baana, laakiin waxaan caawa ogaaday qof kasta in wixiisa loo tixgeliyo. For example baan caawa idiin soo qaadaya. Iskalaaji baan ku horeynaya. Iskalaaji ninka la yidhahdo ayaan ku horeynaya. Iskalaaji Somaliland buu inuugu yimi. Somaliland markuu inuugu yimi, magaalada Wajaale la yidhaahdo ayaanu ku xidhnay. Intuu garankii Soomaaliya xidhay, xabsi baynu dhignay. Xidigaha reer xidigaha kuwii la odhan jiray Somaliland joogi jiray way baxeenoo waxay dooneen Wajaale inay ka soo daayeen. Iyagii baa la yidhi hooyadiin baad u sheegaysaano dirqi iyo Allahu iyo tubaas kaga soo noqday. Iskalaaji nin Amerikaana buu ahaa, nin Amerikaana ayuu ahaa. Ilaa askartii baa garaacday, shacabkii baa garaacay, magaalada Wajaala beerka laga tumay. Ninkaa fanaanka ah waa la xidhay. Waar ilmaadeen rayaalo, anigu garankan waan xidho, waa calankaygii, kiinana waa aniga huwade, maxaad igu dilaysaan? Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Hooyadaabaad u sheegaysaa, bac dem dig dhulkaynu la goynay, tuutaagaba waa jibin innaga shacabkeennii iyo askarteennii. Wuu inaga soo dhoofay. Bal hadda gobonnimada in loo kala dhashaan idin barayaa caawa eh. Wuu inaga soo dhoofay. Maalintuu inaga soo dhoofay Iskalaaji Maraykan buu yimi. Waa kanoo heestan buu inoo soo qaaday Iskalaaji ninkaan sidaas.
Khayl baa jira quduuca.
Bal hadda dhegeysta.
Walaalkii barakadiisa bilkhayraan oran karayn bulshada Somaliland, bishaaro anaa ku jeerle. Ilaahay barakadiisa ma baajin karaan insaanku. Waagaa baryaye iftiimay, baabaco Allah baabaco qarisana la waaye, baabaco qarisana la waaye. Anaa biladaha ku siiyey bisaylkiyo nabadda baaday, ngayga bilan baad ku jiifo, Barbara anigaa ammaanay, Burciyo Caynaba u heesay, boggaanka salaamaysayla, Hargeysa xiska bariidshay, Gabiley Gabiley ubax baar casuusa anaa bakhayl baa jira quduuca. Walaalkii barakadiisa bilkhayraan oran karayn bulshada Somaliland, bishaaro anaa ku jeer.
Waayahay, ninkan Iskalaaji la yidhaahdaa waa nin Amerikaana, isnaara Soomaali Soomaali maaha, sinjigiisunbaa Soomaaliya. Waa nin Amerikaana. Wuu kuu yimi Hargeysuu yimi, calanka Soomaaliyeed ku dishay. Dee waayahay, reer Somalilandow, Sidani si ma aha eh. War ma waxaynu doonaynaa ummaddana inaynu waxayna ku qasabno, inana waxooda inaynu ku dilaynu doonaynaa miya? Bal iiga jawaaba su-aasha, oo haddaad jawaab usoo heshaan aniga ii keena. War ninkani miyaanu awoodi karaynin intuu inaga tago, ila waa Maraykan oo Kanada, Maraykan buu hayo, Maraykan ka dego, inuu wuxuu doono ina soo idhahdo, ila waa fanaani oo weliba heese inagu soo karbaasho. Waaya, waynu ka nimi danagastiga. Qofka labaad baan gelayaa, bal halkaa isaga ii dhig. Inanta Farxiya Fiska la yidhaahdo, waxaynu nimi habeen hore Harow bay ka heesaysay, West London bay habeen hore ka heesaysay. Waayahaye, waxaynu nidhahnaa Farxiya Fiska waxay nuugu heestay oo waxay cayda ku mutaysatay inanta laga Farxiya Fiska, Caydaruus bay nuugu heestaa baynu nidhaahnaa, heesahana way inoo qaata inantu. Marka habeen hore ma Caydaruus baa keenay oo inoo heesayey, mise Farxiya Fiska inoo timiyo ina heesaysay? Yah, su-aasha isweydiinta leh, runtu way idin gubtaa, aad bay runtu idinka xanuujisaa, soo ma ogidin? Gabadhana waa Farxiya Fiska. Marka habeen hore ma Caydaruus baa inoo keenay oo habeen hore u leeshiiye miya Caydaruus? Ila waynaga caayayna ceebeynayne. Yah, runtu way idin gubtaa reer Somaliland. Ila dhegeysta.
Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin. Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin.
Inantaas waa Farxiya Fiska. Bal waayo, waxaan idin weydiinayaa reer Somalilandow, war cunsuri baynu nahay oo ballanka Ilaahay dadka dunida u cunsurisan baynu nahay, dadka dunida u cunsurisan baynu nahay. Hadday cunsuri jirto cid kale ma aha, innagaa cunsuriya. Reer Somalilandow, sideeba wax laynoola yeelanaya? Kii dalka inala lahaa wuu inaga cararaya oo dalkii inaynu ka leenahay baynu u haysanaa. War fanaankii maanta inoo haysta cay baynu ugu daraynaa. Waar kii maanta is idhaahda halkaa wax u qabo cay baynu ugu daraynaa. Bal waayahay, Farxiyo Fiska halkan baan kaga imanaya. Inanta la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare ayaan u soo noqonaya. Farxiyo Kaba Yare maalin bay hadashay, maalin ayaa hadashay. Maalintii waxay ka hadashay waa gabadh fanaanada, inama yararoo bakaal, mid bakaal ciro la yidhaahdo iyo dee waa ku qasaartay. Ilaa anigu kuwaas dad uma aqaane eh, because dee qof dhan oo aad u hadashay oo haddana maalintii aad u baahnayd ku dayacay, waa walaalkaa sidatood kaa dhacay. Inanta Farxiyo Kaba Yare maalin baa waxay la hadashay Xidigaha Geeska la xidhay. Asad fanaanad ahaan bay u hadashay oo ay tiri war sidana qalad weeye, Somaliland in fanaaniinta la beegsada qalad weeye, arrin noocaas cay baynu u sameyn xiiran dhukuro naagta sidan waa kan wixii oo caya inagoo inantii ku hayno rag iyo dumarba TV-ga usoo wada fadhiisanay. Inantii way dhooftay, Nairobi bay tagtay. Nairobi iyadoo joogta ayay tiri Somaliland baan tegayaa, hooygii fanka ummadda Soomaaliyeed ayaan tegaya. Ila hooyga fanka ummadda Soomaaliyeed baynu nahay, Hargeysaanu tegaynaa. Inantii maxaa ka raacay? Ma iman karto, mayadaa ku dhacda, waanu xidhaynaa, xabsi baanu geynaynaa, cay aflagaada waa way naga tagtay iyadoo loo diiday weliba Somaliland. Sidan bay nagu soo haystay.
Sidan ayaynu ugu soo heestay. Daawada. Waxaana calankeenni miyaanu hayn? Waxaana inantani sidataa calankeenni miyaanu hayn? Waxaanay ku labisan tahay calankeenni miyaan ahayn? Inankan dal mare ag taagan miyaanu nin Hawiye ahayn? Inantan Farxiya inan Hawiye ah miyaan ahayn? Farxiya Fiska gabadh Hawiye ah miyaan ahayn? Isgalaajinin Daarooda miyaanu hayn? Balniyo dadkan maxaa ka qaldan horta? Balila daawada.
Dadyahow Somaliland dadaalkii aada gadheen, dunidu ay ku darsato cid baan dasaari karin. Dadyahow Somaliland dadaalkii aada gadheen, dunidu ay ku darsato cid baan dasaari karin. Waxaan ku ildaagasaa anoo dabaqyada Hargeysiyo ilaa dekadii Berbera, Togdheeriyo dooxyabeed, maruun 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 ku dalxiisa Sool.
Waayahay, inantani war inantii aynu caayeynay ee aynu balaayada ku dhigaynay mayadaa iman karta. Sagal Mustafa Xasan Nuur baa soo daysaya, Bushaare Baande aakhiraha loo diro, labadaa dumar laftoodu waa xag jir. War wixii naga dhacay horta ma arkaysiin? Ifan hablihii telefishinka ka soo daayey ayaan wanaag kasbanin oo aad cay dabada u qabatay. Babababababababa. Dee waayahay, waayahay. Markaan iyo intaa ka imaado, waxaan kaloo idiin sahayaa. War inantanna waa tuma? Inantan inantan showgeeda ka samaysoo maaha. Waryaadhe, waryaadhe, war wax ma idiin sheega? Inantanna waa inantan showga dhan ka baangaraynay weeye. Aldum lama hadlaan, lama juuqaan, Somaliland show lama dhigaan, lama yidhaahdaan. Dee dalkana military ha qabsado markaa. Haddaba sidan si maahee, sidan si maaha. Dee anigu wax ma idiin sheega? Fanaaniinta reer Somalilandna waa cunsuri, dadka reer Somalilandna waa cunsuri, dhammaantan cunsuri baynu nahay. Soomaydaan garanay? Waar waa la isdilaa. Waar waynu ka adkaanay dowladdii rajiimka ahayd. Waar dowladdii rajiimka ahayd dhulkaynu la jarnay. Waar dowlad baynu noqonay. Waar dadkana waa Soomaali, dadkan waa Soomaali. Waar dadkan isku af baynu nahay. Waar dadkan calankooda u nabadgeliya. Calanka bulugaasoo iyagu ma leh, soo ma jecla? Meel walba ha ka taagtaan, u nabadgeliya, ku ixtiraama. Dowlad baynu saynay, Farmaajo aynu eryano. Farmaajo hurday baan la yaabay, khayr roociyayaan la yaabay, waxaa iswatan la yaabo, quqiyo qiiq baan la yaabay, ya qadadweyniyo qadadweyney. Ya dadka aanu sidan hadlisti, sidan baa la qaatay. Sidan fanaankeennu Kowda Luuliya maalinta iyagu u dabaaldegayan, ilaa waa maalin ay xorriyadda leeyihiin, uma tagno. Innaga maxay inugu imanayaan marka? Miyay inaga nacasiisan yihiin? Miyay inaga doqonsan yihiin? Miyay inaga bilaadamiirsan yihiin? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ma isweydiisaan waxa qaldan? Waxa qaldan haddaba ana idin sheegaye, way inaga Soomaalisan yihiin, way inaga hee Soomaalisan yihiin. Because waayo dheh, waxay iyagu garanayaan sharaftii Soomaalinimada, waxay garanayaan walaalnimadii, waxay garanayaan waxay soo ahaantii, waxay garanayaan haddii dowladihii kala tageen inaan dadka kala tegin.
Laakiin innagii waxaynu taagannahay dalkii hadduu kala tegay dadkana ha kala tagaan. War taasi macquul maaha, war caqli saliima maaha. Anigu war waxaan eryadaa waa qadaadweyn baan idhahdaa. Qadaadweyn dad baa ku dawaqsanoo waar ma hawiyaa, waar ma daaroodbaa, waar ma waar waa ayo, waa lagu dawaqsan yahay. Qadaadweyn waxaan idhi maalintaan anigu ictiraaf hello ayaan qadaadweyn aan fasiraya, inta ka horreysa fasiri maayo. Hadduu sayidki si uu yidhi, hadduu Xasan Faarax si uu yidhi, ba anigu qadaadweyn waaye qadaadweyn. Hadda soomaad garanin waxa weeyaan. Haddaba anigu markaan idiin sheegayaa waxay tahay, war lacag uma baahna. Adeer Yurub bay joogaan dadkani, Maraykan bay joogaan, beewana war waxay shaqaynayaan $5,000 bay shaqeyn. Yaa xayawaaniin. Qof Yurub joogaa lacag uma baahna, isagaa buuxa. Adeer wallaahi liin buu kaajaa. Liyaasoo aad baan nadar kuu salaamaya. Haddaba waxa weeye in adeer cunsurnimada aynu iska dayno. Dadkan dowladnimaynu ku kala tagnay, calankan anigaa leh. Hadda eega, qarankayga Somalilandna aniga leh, waan ku dhimanaya, cidna u daba fadhiisan maayo. Laakiin waxaan doonayaa inay idinka baxdo, war dadkana waa Soomaali. Bal ma jiraa maanta innaga fanaankeenna haddii Kowda Luuliya laga soo wacdo, haddii laga soo wacdo Kowda Luuliyo, hayaay qadaad weyn buu tegey Kowdii Luuliyo. Ballanka Ilaahay Kowda Luuliyo anigu waa idinkala qayb gelaya. Soomaali Maxamedey, Kowda Luuliyo dalka aad ku dhiganaysaan meel kastaba ha noqdee, ballanka Ilahay waa idinkala qayb gelaya. Weliba calankiinana waa ruuxaya. Aasad calankiina uma ruuxayo inaan calankiina jecela, aase ixtiraam ahaan Soomaali ahaan idinku aad calankiina jeceshihiin baan idinku ixtiraamaya. Waa qodob. Sida aad calankayga u sharafteen ee aad aniga ii karaamayseen baan anna idin karaamaynaya. Waa dad Soomaaliyeed baa tihiin, calankanna idinkaa leh, laakiin anigu calankan baan leeyahay. Isugu iman mayno. Madaxweynaan leeyahay, isugu iman mayno. Dal baan leeyahay, isugu iman mayno. Laakiin Soomaali baynu nahay. Waxaan reer Somaliland anigu u sheegaya oo aan reer Somaliland leeyahay, waryaadhaheen maanta waa qalad. Calankan innagaa shalay qaadanay, calankan dhulkaynu gelinay, geyigeenni aynu ka taagnay, waynu ka qaadnay. Ma yaalla maanta geyigeenni. Geyi kale oo ummad Soomaaliyeed buu calankani yaalla. Geyigaa kale ummadda Soomaaliyeed aynu ku ixtiraamno, aynu ku ixtiraamno. Fanaaniinta waxaan dowladda Somaliland ka codsanaya, fanaaniinta meel kasta ay joogaan ha lagu ixtiraamo, hana lagu xushmeeyo. Nimcaan Cabdiraxmaan ma fanaankii sameeya sida Nimcaan Attack oo dalkiisa caaya, mise fanaankii aasad fanaan ahaan iyo calan ahaan u heesa isagay u taalla? Ummadda ha laga daayo cadaabta. Haddii kale ummaddani iyadaa kici, iyadaa isjiiri, dadka wixii laga celiyay way jeclaadaan. Dowladda Somalilandna waxaa leeyahay ha laga daayo dadka caburinta. Hargeysa waa fankii ummadda Soomaaliyeed. Jareer, Raxan Weyn, Cadcad, Soomaali, Shuushu, Gaambashu, Gambayake, Banodeki, Yununiko, wuxuba waa isugu imanayaan Hargeysa. Ummadda ha laga xishoodo, ha la bedela dhaqankan ah caburinta, waa qalad weyn. Inanka Jabuuti jooga iyo inanka Raaskambooni jooga waa inuu Hargeysa iman karaa isaga oo wuxuu sito aaminsan, laakiin ma aha inaanu dadka sanka kaga tallo. Waxaan doonayaa marka qof walba fikraddiisa xortaa inuu ka dhiibto. Asad ahaan imanka codka waan idiin furayaa khadka. Sidee baad u aragtaan? Ma fanaaniinta qaldan? Ma inaga qaldan? Ma cunsurinimada waxaan keenaya maxay tahay? Qofka u horreeya nasiibka u yeeshay, qofka u horreeya 1 1 1 1, qofka u horreeya 1. Qof walba 2 second buu haystaan chance siinaya. Waa 1 minute ayaan qof walba ayuu kusoo gabagabeynaya. Okay, qof walba 2 minute siinaya.
Marka baan sidaa birtii ii sirtii beerkay dhexdiis boog baa gashee.
100 sanaan in baafinaye ninkii baafinaye. Happy 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Happy 18 May, naadira.
Waa ku salaamahayaa aad iyo aad. Maaragtay kuleyba gobonimada waa loo dhashaa. Aniga waxaan aaminsanahay fanaaniintu wax facil khayra inaysan sameyneynin, laakiin waa dad isku xiran oo guruubeysiya. Marka fanaaniinta maxay ahayd tahay reer Soomaaliya hadday u tageen fanaaniinta reer Somaliland, waxaa laga yaabaa next time inay rabaan Seer Maxamuud iyo maxaa la yidhahdaa Nuur Daalacay iyo Sahra Halgan iyo marka waa business ayaga ka dhexeeya.
Maxaa marka qarannimadii waa business?
Xagga abwaani fanaanimada Fanaanimada laftigeeda business gashay.
Ma qarannimadii waa business gashay marka? Ta qarannimada ta qarannimadu business may gelin.
Laakiin qarannimadu marka
Maya, halkaa aan kaa yara saxo. Waxaa jirta qarannimada Somaliland maalin walba show baa la qabtaa, waxaa la idhahdaa Hebel Foundation baa la caawiyaa, Heblaayo Foundation.
fanaanka madax business.
Yarasu yarasu aan ku yara saxo. Waxaa jirta maalin walba waxaan arkaa ama aan daawadaa Heblaayo Foundation, carruurtii agoon tahay samsam hebel waxan baa la caawiyaa, happy 18 May, fanaaniintaasoo dhan zero zero baa la diraa. Maalin kaliyana ma arag lacag laleeyahay lacagtaasa lasoo qaado waxaa lagu dhisay oo 18 Maygii baa laga soo ururiyey oo waxa lagu caawiyey dadka. Marka miyaan la odhan karin fanaaniinta laftooda dhacan oo maalin walba ay dhacaan nimanka qurba joogta iyo dadkii qurba joogta?
Maya, anigu kuleyba horta waxaan qabaa fanaaniintu xagga siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Teeda kale iyaga laftigooda business ka wada dhexeeyaa jirta, hadday noqoto Soomaali weyn, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Kililka Shanaad. Maxay ahayd tahay, waxaan aaminsanahay waa arrin business oo ka dhexeeya.
Businesskaasi waa gaar ee waxaa laga hadlaya waa arrinta rasiistinimada. Sidaad u aragta adigu arrintan?
Maya, rasiistaha mar kasta waa naga rasiistaysantihiin idinku, waxaana keenaya xoogaa dhiiggiinaa kulul, waa xoogaa waa laydinka ilbaxsan yahay. Idinka xoogaa waxaad moodaa baaranooyo yar inay idin haysto, dee waa lay qaayiraya, dee waa lay eegaya, dee waa waxaas waa idinku badan yihiin. Qadaadaweyntaa waxaa ku keenteen xataa laftigeedu waxa weye waa baaranooyo ka kacday, maxay ahayd taayey, waxa weye cunsurnimada. Marka mar kasta waqooyigu way ka cunsurisan tahay koonfurta. Koonfurta ninka ihi intuu cunsurinimo iyo wax ka sheekayn lahaa wuxuu ku maqan yahay gabar galaaskeeda la gaarinaa guula kaa dhige, guula kaa dhige gabar galaaskeeda. Idinkuna haddaa gabadha aragtiin waarniyo waarniyo inantaas dhegayso hadde war dhegayso, waar inantaasi dee waa qoloma, waarnaada ree hebeliyay ka tahay, waar musuldaan baa dhalay, waxa qabyaalad iyo balaaya ku mashquulshantihiin.
Galaasku waxay markaa galaasku waxay aan la gaadhayn meeshan aan la gaadhayn waxay Topigu muu ahayn Faysa walaal, muu ahayn gabadh iyo qabyaalad iyo arrimaha imaka meesha aadinala gashay maaha. Su-aashan ku weydiinayna waxay ahayd.
Maya, waa ka cunsurisantihiin gabar iyo gabar la-aanba, mar kastaba waa ka cunsurisantihiin koonfurta, taas la iskuma hayo. Marka waxa weeyaan waxaana keenaya cunsurinimada dad badan oo dad international oo tiro badan la degan baa tihiin, aan la deginin oo dadka waqooyiga degaa waa qabiilo kooban, waa saddex afar shan wey, laakiin koonfurta waxaa degaysa millions qof baa degaysa. Marka ninka xoogaa kaa dadka badan oo dadka badan oo isdhaafka la degaa waa kaa ilbaxsan yahay, taasaa marka keenaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan
Sidoo kale, asalaamu calaykum.
tahay. Anigu qofka markaan soo qabto maahan tobigaygu inuu halkaa ila aado. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa qaldan dadka reer Somaliland? Maxay ka wada luuliya dadka ugala qayb qaadan waayeen? Maxay inaga keligan aynu jecelayn inaan calanka qaadano? Asaga haddaynaan laba dabaaldegayn maxaynu ugu ixtiraami weyn? Su-aashaa weeyaan.
Halo.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaaga noole.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma maqlaysaa hadda?
Xageed ka soo hadlaysaa?
Wax kaala soo hadlaya Hargeysa.
Waan gartay. Barnaamijkan aanu ka hadlayna sidaad u aragta?
Wallaahi wuu si wanaagsan buu horta barnaamijku u socdaa.
Haye.
Laakiin taa kale haddii aan muxuu ahaye ka hadlo taa fanaaniinta. Fanaaniinta Somaliland horta waa fanaaniin wasaarad lacag ka qaata moogta.
Haye.
Wasaaradda warfaafinta ka tirsan yihiin iyo dhaqankii wacyigelinta badankoodu.
Haye.
Markaa badankoodu
Kuwa Yurub jooga mise kuwa dalkii jooga?
Kuwa dalkii jooga.
Ama kuwa dalka jooga kamaan hadlayna, kuwa dal Yurubta joogaan ka hadlayna.
Haa, may markii hore maad kala saarinaya fanaaniintu baa tiri guud.
Kuwa dalkii jooga kuwa iyagu waxba weydiin mayno kuwa.
Laakiin saasay Haa, may saasay tahay waa ku fahmay hadda.
Fanaaniinta Yurub joogta ee aan inala dhalan, aan Somalilandna u dhalan, ee sidan inagu heesaya ama sidan calankeena isugu duubaya, miyaanay inaga mudnayn ixtiraam iyo karaamo?
Haa. Haa.
Miyaanay inaga mudnayn?
May way naga mudan yihiin.
Mise waxay inaga mudan yihiin xabsi iyo dil iyo garaacid bay inaga mudan yihiin?
May ixtiraam bay naga mudan yihiin, waayo waxay u heeseen calankeeni, dalkeeni bay u heeseen. Marka iyagu ixtiraam bay naga mudan yihiin, aad bayna u mahadsan yihiin.
Haddii isagoo Hargeysa jooga oo calankiisa Soomaaliya xidho, ma macquul baa inuu markaa xabsi ku mutaysto ama lagu dilo?
Haa, waa macquul.
Ma sidee macquul ku noqoto marka?
Waxay macquul ku noqonaysaa dadkani inaad noolaataba ma ogola, waayo hadday ogol yihiin inaad noolaato.
Dee kan waa fanaan, adigu ku heesa, adoo calankaaga isku duuba, adigu wanaagaaga jecel yahay, aduu ammaantaada la taagan yahay, muxuu ku mutaystay in la garaaco oo la dilo?
De fanaan hadduu De in la dilo horta waa qalad in la dilo, laakiin ninkii Somaliland calanka Soomaaliya la dhex yimaada dil baad jeedaaye, waa gaadhaa loo dhigaya.
Dee calanka Soomaaliya ninkii lahaa baa sita, dowladdiisaana leh, waa waddanku u dhashay, maxay calankiisa ugu diidi?
Dee hasito waan Dee wadankii ma ogol yahay inaad noolaato? Ma ogol yahay inaad ku ogol yahay inaad tahay waddan ka go'ay oo ka tirsanaan jiray?
Maxaa shicibkiiya dadka isu keenay? Ila Muqdishoba calankaaga Somaliland baa meel walba ka babanaya, maxaa ku dhacday?
Kama babanayo de shicibku dowlad bay leeyihin, dowlad bayna ku codsan.
Caawa sideed iyo tobanka May, 8 15-ka May, Muqdisho meel aan calanka Somaliland laga taagayna ma jiro. Wararkaas sidaan ku hayo, sidaba ku dhacday marka ina calankeenana meel walba laga taagay, inana aynu kooda cayaabaa jirsiino? Ila dowlad baynu nahay maanta, cabsidayna haystaa maxay tahay?
Cabsidayna haysaa waxay tahay dee dowladdeena aqoon caalamka lagama aqoonsan oo kamay mid noqon dee qaramada.
Aqoonta doonta waxa mayagaa ku itaal dhaama iyaba habeen iyo maalin baa 2 milyan ka dhimanaysa, saacad walba la qarxinaya, saacad walba ay aabahood ku waseeneen.
Dee ha dhintaan, saasay tahay haddana iyagu waa iyo saasay tahay haddana iyagu waa dal caalamka laga aqoonsay.
Fulaynimada ku haysaa waxay adiga.
De maanta Teddy Afro ninkii Ethiopiaanka iyo baktiyey uma heesi kara dee Eritrea, labadooda oo laba dowladood simana.
Yah.
Maanta Teddy Afro soo garamaysid?
Haye.
Ninkii baktiyey maalmo dhaweyd ee Ethiopiaankii dee waa nin Tigreeya, Tigreega Eritrea degan iyo ka Ethiopia degana waa laba walaala, haddana saasay tahay uma heesi.
Hee. Oo miyuu oo miyuu baktiyey Ted Afro?
Wuu baktiyey haa Haa, dhowaan aduu bil meelaha ka hor.
Ted Afro miyuu baktiyey? Haye.
Dee haddana umuu heesi karayn muxuu ahaaye Eritrea, waana laba nin oo Tigreeya wada dhashay.
Anigu eg kaa kumaan weydiinine, ninkan waa Soomaali, kan waa Tigray iyo Aftigrey buu ku haysaa, kanina waa Xabashi, af Xabashi buu ku haysaa, iskuma imanayaan.
Ee dee tusaalaan kuusoo qaatay.
Ee waxaan ku weydiiyey, war ninkan Soomaaliga ah aad markuu Muqdisho calankiisa sitay iyo markuu Hargeysa maanta, waxaan ka wada inanka reer Somaliland ee Muqdisho taga ama xafladda ka qayb gala Soomaaliyeed, muxuu xabsiga ku mutaystaa?
Mm, ee Dee wuxuu ku mutaysanayaa dadkani dad inaad noolaato ogolba maaha hadday
Ya Ilaahay, war noloshan ila iyagu nolosha kuma hayna, nolosha Ilaahay baa ku haye eh.
De waxaanay kugu way kuu hayaanoo haddaad caalamku inuu waddankaaga arko, safaarada laga furto, horumarkaa dhinac lagaala qabto ma ogola. Dee waxay leeyihin mar walba anigu baa naga tirsantay, way ku sheeganayaan meel walba magacaagii suuqa ku maray, way kugu dawrsanayaan. Marka sidee calankooga waddankaagii loo soo geliya?
Oo miyaana ka qurux dawarsi, maxaa qadawarsiga miyaana ka qurux badnayn inaad tiraahdo markaa labada iminka labada Kuuriya calankoodu waa kala mamnuuc maantana labadood meel walbana waxa weeyaan dee sida isku yihiin waa looga.
Waa
Inagu sidaa miyaynu isku noqonay marka? Inagu dowlad baynu ridin, shacabka inagu sidaa iskuma nihin. Dadkan shacabkoodii baa la kala gooyey, dowladoodii baa la kala gooyey, dhulkoodii baa la kala jaray labada Kuuriya. Laakiin innaga dadkii lama kala goyn, waxa la kala gooyo waa dowladnimadii.
waa
Inagu dowlad baynu noqonay, dowlad leeyahay Somaliland baynu noqonay, weligeena Somaliland baynu ahay.
waa dee Somaliland Somaliland ma
Marka intaynu fulaynimada iska dayno, carruurtan yar yar aynu xidhan, iminka inan yar baynu Muqdisho tagtay, Muqdisho kooda waynu xidhnay, madaxweyneheenii baa cafiyey. So miyaana ceeb inagu ahayn?
waa
Madaxweynihii dhammaa maxaa loo xukumayay markii hore?
way
Ilaa inta samadaa la geeyey baa mar keliya lasoo daamasay, barida dhulka lagu dhuftay, si madaxweynihii dhammaa yidhi cafiye. Maana qaran maxay tahay marka waxaas?
Horta maya, taas taa waynu ku qaldanoo qof aan waxba ahayn bay wax ka dhignaa moogta.
Haye.
Qof aan markiisa hore waxba ahayn ba wax laga dhigaayo. Midda kale waxaad moodaaba gabdhahan Somaliland inay gabdhaha kale ka qiimo badan yihiin, ama dadka iyo shacabka Somaliland inay Soomaalida kale ka qiimo badan tahay baad moodaa. Waayo maanta Qabri Dahar baa lagu dilay inan Soomaaliyada, Tu horaa Kismaayo lagu kufsaday, allahuma salli calaa Maxamed, qaar baa Puntland lagu kufsaday. Wax hadal hayaa arki maysid inantaa yara nicimana Facebook iyo meel kasta social media macal WhatsApp groupka la iskugu dirayay. Marka wallahi dee dadkaasi waxaa qof walba waxaad iska dhigtuun baa tahay moogta.
War anigu wax kale ma rabo, dowladaha ha la kala jaro, dunida ha la kala jaro. Inanka yaree fanaanka ee Somaliland u dhashay in laga joojiyo weeyaan, inuu kawda luuliya hadduu ka heeso inuu xabsi iyo cay ku muto in laga joojiyo weeyaan. Waa in lala dabaaldegaa dadkan, weliba qurba joogaan anigu sheegaya, waa muhiim in lala dabaaldego.
Waayo dee hayna Dee hayna aqoonsadaan oo maamulka Somaliland iyo haynaga daayeen iyaguna markaa waynu dabaaldegin.
Dee aqoonsiga dee aqoonsiga kuwan waa shacbi, ma aqoonsi bay inoo hayaan? Aqoonsiga dowladda selo si dowladda daayno aakhiro ula degno.
Waayo waayo shacab
Farmaajo soo maalin walba airportkeena Hargeysa soo ku kala wareega ee diyaaraddu transitka kula noqoto, maxaad ugu xili weydeen airportka Hargeysa? Ila maalin walba ummada airportka wata la arkay.
wallahi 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 iyo billahi inaanay dhacayn baa kurtaas aanay dhicina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Jubbada iyo Kabaydhabo magaca Ilaahay Hargeysa transit ku noqdaan oo wallaahi Ilaahay baad been u sheegtaan oo hoolka transitka VIP ga fadhiistaan, kii shalata ku dilayay baa halka soo fadhiistaan. Maxaad nooga sheeganaysaa? Hore dadka waraabayaasha laga daayo, been baa dadka loo sheegaya. Adeer, anaa og taa. Annagaa isugu nimi hool transitka ama Farmaajo isagoo diyaarad saaran oo xayraana, maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa loo xareynaya. Dee isagoo shacabaad aragtay, dee shacab markuu saa u maraya meel walba.
Shacab ma isagoo madaxweynaha, weliba madaxweynaha shacab baad ku leedahay. Khayre markuu Dubay marayo Hargeysuu soo fadhiistaa, maxaad u qaban weydeen oo u xili weydeen?
Wal waa la xidhayaa, waxaas ma dhicina mana dhacayse.
Waaryaalehe, waaryaalehe, waar anugu wax makuu sheega? War waa huwaha adeer, adeer wax makuu sheegaa? War waa huwaha, dadka huwaada laga daayo. Wallaahi oo bilaahi waa huwaha ee ummadda ha laga xishoodo.
Waa nin waa nin wada waa nin wadan yaa ilaaha maxaa ku qaatay? Waxaa la yidhi heeryadiisa awrkii cunaa maqaan male, caawa maxaa dhacay?
War dee maxaa dee waxay odhan wadani wadani waan ahay dee oo anigu qarankayga iibsan maayo.
Dee waa tahay haa.
War Soomaaliya adduunka waxaan ugu necebahay dowladda ilaa dowladda Soomaaliya. Maxaa kaa qaldan horta?
Dee bes saasi fanaaniinteenu noo neceb yihiin, fanaaniinteenu iyagaaba shaksiyan bay neceb yihiin ba hadday doonayaan iyagaa u heesila.
Anigu dowlad dee ma inama nebca, inama nebca fanaanku, inama nebca fanaanku.
May kuweenu kuweenu
Airportku waa international maya ee waa ayeyda waa international. Waar dadka beenta ka daa, dadka beenta ka daaye. Airportku waa international bay kule. Airportku meel Somaliland ku dhexo qabso oo xidho dee haddaad intiraaf doonayso. Maalin walba xildhibaan baa ku maraya Muqdisho, Galmudug kan ka socda maalin walba magaalada.
waar wixii qadaadweyna waa la xidhayaa, maahe jeel baaba loo samaynayaa u khaasa.
Nareedhe dadka anugu wax ma idiin sheega?
Ee
Anu mid baan idiin sheegay reer Somaliland, mid baan idiin sheegaya.
ee
Calanka Somaliland waa kan waan ku dhimanaya, you understand?
Waan gartay.
Laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed ee ina jecel ee inoo heesaya cayda ha laga daayo. Fanaaniinteenuna hala dabaaldegaan. Haddaanaan shacabkeenu la dabaaldegaynin kowdooda ama maalinta ay munaasabad leeyihiin, shacabkeenu hala dabaaldegaan.
Dee shacabkooga inala dabaaldegay xaggeed ku harta adigu? War afar fanaan baa inoo heesoo heesaa u dhiibnee oo iska kan dhaadhicin iska kan dhiibinaya.
Walaal, waxaa walaal meel walba, waxaa meel walba jooga waa shacabka Soomaaliyeed weeyaan ee xafladaheena camira.
Wallahi waar hees baa jeedaay.
Ma fahanti? Qurbaha annagaa joognayna weydii, qurbaha annagaa joognayna weydii. Waa shacabka Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed waxaa xafladeena halkaas soo istaajiya oo aan qabiil lahayn.
Waan
Soo maad fahmin?
waan ha.
Gebigaanuba inagu haddaan nahay dadka reer Somaliland, maalintaynu xaflad qabsanaynaynu saddex meelood u kala jabnaa, ama 18 Maygu soo dhawaato ama ay wax soo dhawaadaan baynu 14 u kala jabnaa. Markaasaynu inagu cayb isu marinaa, markaasaynu balaayo isku dhignaa, markaasaynu iswada cambaaraynaa. Laakiin dadka inoo soo gurmaday markaynu shanta u kala jabno inaa astura waa dadka Soomaaliyeed.
Wallahi bay ka tahay inaan inaas waar wayba ka yaraaba dhammaanteennay ka yaraa.
Meel walbana dadka war inaad Somaliland haddaad joogto, adigu Somaliland baad joogtaa.
Waar dee waar waad horta social media ku dhex jirtaa nin waaye aragaa too intaa wax la socda wararka. Bal waxaad u fiirsataa, waxaad u fiirsataa.
Eg adigu wadankii baad joogtaa. Haddaa caawa aan wadankii joogi lahaa, anigu waan ku dafiri lahaa.
He
Anigayga soo iminka soo adigu Hargeysa ma joogtid.
Ha.
Haddaanan qurba joog ahayn waan ku dafiri lahaa oo beentaa baan ku odhan lahaa.
Waan gartay, maxaa kalifay markaa?
Caawa waxa xalay London waxa ka dhacay saddex xafladood, laba xafladood baa ka dhacay. Soo maad fahmin? Ummadda meeshaa joogtay ummad Soomaaliyeed bahayd. Dadka reer Somaliland haddii la tiriyo, wallaahi baanay labada dhinac meel walba inaanay 40 iyo 50 gaadhayn, ballanka Ilaahay. Waxa ummad Soomaaliyeed, hablaha yaryar teenage-ka ee Yurub ku koray, inamada yaryar, waaba 18 Maygu meel lagu ballamaabay noqotay oo naagaha yaryar iyo hablaha yaryar isku sii ballansadaan. Dabeetana hadhow markay dhamaatana hablaha yaryar iyo inamada yaryarba kalaabaday ku dareeraan. Maca gaalada ayaa taqaana 18 Mayg oo ku sii xisaabtanta. Booliska meel walba sukuurad lagu daadiya habeenkaas waa fiindhararaay. Soo maan fahmin? Waxa weeye waa jaanis ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kaala qayb gashay.
Dee ma la odhan karaa?
Soo maa dareem?
Dee ma la odhan karaa chance isku raadsadaan bay u soo baxayaan Somaliland jacaylka ma aha?
Laakiin Dee may, waa lagu imanayaa. Iyagu waxa weeye siday doonaan kugu yimaadaana way kuu imanayaan.
Dee
Soo ma fahmin?
Iminka haddaa iminka Rabadaan baa soo dhow, ma garatay?
Laakiin Imanka Somaliland baad adigu joogta. Anu haddaan Somaliland joogi lahaa imaad aqbasheen waxa walaalkay. Waa nagala tir baan ku odhan lahaa. Kuwait Soomaalida sheegaysaa waxay ma qadaadweyn, ma qadaadweyn waar annagaa noo sheegi saasaan ku odhan lahaa, laakiin anigu qurbihii baan ogahay.
War waxaa ma aqbalana anagu Soomaaliya iyo waxaanaad ka sheekeynayso. War war heestaadii fanaan u dhiibniyo, heestaadii fanaan u dhiib, heestanaad ka qaadid meesha.
Heestii qadaadweyn soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku salaamaya.
Ha wallahi. Haye haye, wag salaam haye.
Anigu waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, weliba qurba joogta ayaan la hadlaya. Somaliland wallaahi baan ku dhaartee, bal orda oo maanta fanaaniinteennii waaweyneyd Khadra Daahir iyo Seynab Cigaa noole, Khadra Daahir iyo Seynab Ciga caawa waxaad tirahdaan xaflad Soomaaliyeed baa halkan jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaa Habar Gidire garan maayo, Habar Gidir kan waxay ku dooranaysaba garan maaye, anugu ninkan dilaalka ah garan maayo wax lagu dooranaye, dilaalkaa Habar Gidirta kasoo dhex baxaya ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo, ee sidii Farmaajo la doonaya in laga doorto social media, ee aan hadal aqoonin, ee rag aqoonin, ee rabbi aqoonin, ayaa halkan kaale maanta ka hadlaya. Bal kaale u heesta ku dhaha Khadra Daahir iyo Seynab Cige. Magaca Ilaahay baan istaagay, magaca Ilaahay, ballanka Ilaahay inaan isu taagin oo ag maraynin. Soomaad garan? Waxa weeyaan maanta inaguna inay mar walba inoo haysaan baynu doonayna. 18-ka May mid kalean idiin sheegay ee qurbaha ka jirta, 18 May maaha, 18-ka May ee qurbaha ka jirta asad business ahaan baa loo dhigtaa, niman baa dhigta, fanaaniinta eber eber baa la diraa, zero baa la diraa, halkaasaa lagu kala dhaqaaqa. Nimankaasaa dhowtana afartaa qof, labadaa qof meesha soo qabanqaabiya baa lacagtaa kala qaybsada. Waxaanu caawinaynaa carruurta agoonta ah intay balaayo soo wada saaran, waxaanu caawinaynaa islaamo curyaame ah, waxaanu caawinaynaa odayaal tuura leh. Soo maydaan fahmin? Waxa weeyaan xaqiiqada aynu isu sheegno, madaxdeennuna ma oga. Aasad haddii iminka ay TV-ga qaranku uu ka shaqayn lahaa Somaliland Yurub oo iminka xaruntiisa laga dhigi lahaa oo waxa weeye ay waxaan maamuli lahayd dowladdu, dowladdeena waxma maamusho iminka, dowladdii horeba wax maamuli jirtay, dowladdeena iminka cawaasiif baa ku kacday. Soo maydaan garanin? War yaadhayaan wax ma idiin sheega anugu? War Ilaahay inoo gargaaraniyo, Ilaahay inoo gargaaro. Xumad baa ina haysa, xanuun baa ina haya. Qofka Muqdisho inaga tagaa waa xadhig, qofka habeen riyoodaa waa xadhig, qofka maalin istaagaa waa xadhig. War yaadhe, war sidani si maaha, sidani si maaha. Cunsuriyadda aynu iska saarno. Haddii aynu calanka Soomaaliya nacnay oo aynu diidnay, dadka yaynaa nicin, dadka Soomaaliyeed yaynaa nicin. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan hadday maanta xitaa ina caayayaan, dalkeenna aynu ka dayno. Hoygii fankaynu haysanaa, Hargeysaynu joognaa, fanaan kasta waa inaga cabsanayaa, fanaan kasta waa inaga cararayaa. War aynu noqonno fanaaniintaasoo keliya maalin walba 10 fanaan inoo timaada inugu filan eh. Nimayow fanka hala daayo, fanka hala daayo, fanaaniinta hala daayo, ummaddaa fanaaniinta afraha laga qaado. Waxa weeyaan maalin walba inaynu hablo eryano oo maalin walba aynu dad xidhxidhno oo maalin walba aynu fanaan eryano. Laakiin fanaanka reer Somaliland ama fanaanka Soomaaliya ee qarannimadeenna kusoo xadgudba, cadaabahaanu jirsiinaynaa, cadaabaha ayaanu jirsiinaynaa. Taasi waa anigu waa hadalkayga, waa waxa weeye maga badan anugu. Ninka kusoo xadgudba qarannimadeenna, calankeenna, sharafteenna, nin iyo gabadh buu ku doono ha noqdo, aynu madaxa jarno. Maga Farxiyo Fiska xalibeyna inoo hesisay dadaano walaalan iyadoo sidaa macayduruus baa wada xalayna hablahana caydaanu ku diin. Nimcadareen baa inoo heesisay, iyana hebel kalaa waday baad lahaydeen, shalay bay inoo heesisay, hebel kalaa waday baad lahayd. Waryaadhe, aan wax midii sheega, ha laga xishoodo hablaha, hablaha ha la daayo, wiilashana ha la daayo, fanaaniinta ha la daayo. Fanaaniinta reer Somalilandna waxaan ugu baaqaya, fanaaniinay idinkaa walaala ah, iska ilaaliya wixii idiin keenaya dhibaato. Gacmaha isqabsada, xafladaha wada dhigta, isu wada heesa, showyada wada yeesha. Somaydaan fahmin? Walaalo noqdo, gacmaha isqabsada.
Anigu waxa weeye dad badan ma mahadinayaan, ma mahadinayaan, because dadkana caydii bay barteen, caydii qadaadweyntay barteen. Qadaadweyn baan la yaabay, alaabtaa socotaan la yaabay, waxaa isxidhaan la yaabo, qiiq iyo qiiq baan la yaabo, qadaadweyn baan la yaabay, qadaadweyniyo qadaadweyney qadaadweyn ha markay qaadee qalabka ruxaysay, qadaadweyn ha markay qaadee nikada qubaysay, qadaadweyn hey markay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaadweyn alqadaadu maca alqadaad. Intaa waxaan kaga gudbayaa fanaaniinta. Bacda fanaaniin, waxaan reer Somaliland u sheegaya, ninka la yidhahdo ina Dhoolayara maanta hadlay, wixii uu ka hadlay oo dhan waa wixii aan anigu sheegayo weeyaan, oo waxaan anigu idinku idhaahdo, because markaan idin leeyahay war constitutionku ha shaqeeyo oo sharcigu ha shaqeeyo, aniga imika codka hadalkayga aan halkan soo mariyo ayaa nimanka madaxda ay hadalkayga dheegtaan. Bal orda oo waxaad eegtaan fiidiyooyadayda, bal nimanka madaxda ee dowladda u hadlana eega, hadalkaygay dheegtaan, ereyadayday dheegtaan, guluucda hadalkayga la baxaan, dabeetana way qodobeeyaan oo way isu geegeeyaan. Intaasiba waa intaan ka hadlay, soo maydaan fahmin? Laakiin niyo anigu waxaan ahay nin madaxweynaha jecel baan ahay, madaxweynaha aad baan ugu hamradaa, laakiin dadka reer Somaliland madaxweynaha uma turaan, laakiin anugu turaalo badan baan madaxweynaha ka leeyahay, turaalo badan ayaan ka leeyahay. Waxaan hayaa buraan buraan hayaa gubaabo ah oo lagu kicinayo dadka reer Somaliland, codod baan hayaa, yani waxyaabo badan oo dadka kala dilayaan hayaa. Haddaan caawa soo bandhigo reero dhan baa dagaalamaya, ilaah baa igu og inaan been idiin sheegin. Laakiin anigu waxaan jecelahay haddaan wax maagaya inaan si toosa u maago, anaan cod adeegsan, cod dad dila anaan adeegsan, cod dhibaato kiciya anaan adeegsan, cod cid naafeeya anaan adeegsanin. Dadka reer Somaliland waxaan idin leeyahay, weliba waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland ee iminka dagaaladu ay marmarayaan, ee way marmarayaane ma wadaane, dagaaladu way marmarayaan, dagaaladu marmarayaan. Nabaddu waa qaalaadar, idinkaana idiin taalla haddaad nabadda qaadataan iyo haddaad qaadan weydaan. Qarannima ina deeqda, qabiilinama deeqo. Anugu social media ina yaroo ku jira raaligelin siin maayo oo odhan maayo reerkan reer hebel raaligelin baan siinaya, walla iga ta. Laakiin waxaan idin leeyahay, adeerow, ama Habar Jeclo noqo ama Habar Yoonis, Sacad Yoonis noqo, nabadda adigaa ku noole, nabadda kuguma noolo. Annagoo halkaa social media aan soo fadhinaa, waxba idinkama qaadana, idina waxba naga qaadi maysaan, soo maydaan garanin. Laakiin nabadda ilaashada, nabadda ilaashada, nabadda ilaashada, oo nabadda iyo walaalnimada wax ka qaalisana ma jirtee u noqo. Madaxweynaha waxaan farayaa, madaxweyne, arrin kale aanad ogeyn baan kuu sheegayaa. Hubka dadkeena lagu laynayo ee dadkees reer Somaliland lagu laynayo Puntland buu ka soo galay. Ciidamadaada Tukaraq joogaa ma xuduudahooda ma xidi kari, way xidhi kari waayeen. Hubka ugu badan wuxuu ka soo galay waddadaasuu ka soo galay. Hubka labaadna xeebaha Sanaag buu ka soo galay. Soo maad garan? Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad xadidayn ilaa iyo aad xeebaha dekedaha la wareegto. Shalcaw, Shalcawl, Laasqoray, Karin, Maydh, dhammaantood haddaad ciidankaagu la wareegi waayo, ballanka Ilaahay baanad nabad helay. Madaxweyne, sida xabaddaas u dhacaysaanad xilka ku dhamaysanaysa. Run baan lugu kuu sheegaya, mudane madaxweyne, sida xabaddaas u dhacaysaad xilka ku dhamaysanaysa. Waa iga digniin, ciidankaaga dhaqaaji, bedel ciidankan maanta meesha jooga, ciidankan Habar Jeclay iyo Sacad Yoonise, Habar Yoonise aad meesha ku ururisay, gebigoodaba ka qaad meesha, ciidan jadiida ge. Cawil Cambaashe meeshan u dir. Maxaa runta loo diidaya? Cawil Cambaashe u dir oo ku fasax oo amar sii.
Ballanka Ilaahay qiiq buu kaga sii daynaya. Ku sii daa, ka soo rar. Maxaa abaandulo, maxaa kaa ciidanka? Ninkii shalay ka lahaa tolkay baan raacaya oo maanta la dhaxan baa na dishay, TV-ga la soo fadhiya. Madaxweyne, taas ka wallahi inaan kaa soconay aan ahayn. Adigu dirayska qaado, korneelka ciidankaa tahay, hogaami adigu ciidanka, wada xidh xidh, ku dhaqaaq adigu. Waa lagu dhaliilayaa because baaq baa dirta, baaq isnaara ku madaxweyne lagaama filanayn baaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddu adhaxday kaaga jabtay, adhaxday kaaga jabtay. Miyadaa lagaa sugayey aabba Muuse odhanaya baaq baan diray? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan naxay. Imanka inaan aabba Muuse dambe wallahi layga maqni maayo, walla iga tag aniga. Laakiin madaxweyne Muuse waxaan ku leeyahay, magaca ummadda caloosha ka naxday baaqii aad dirtay. Sidaanu ku ahayna waanu kaa hanjarnay, runtaan kuu sheegay, laakiin waanu ku sidanayna madaxweyne ayaga baata. Laakiin waxaad naga maydhaysaa markaad tallaabo qaado. Ilaa iminka go'aan aad qaaday ma jirto. Waa maxay guddi u saara calaacalkan? Waa maxay? Miyaanad dalka xukumin? Miyaanad ciidan haysanin? Waa maxay baryadu? Habar Jecel hadday dhaqaadana madaxa rasaas kala dhac, Habar Yunis hadday dhaqaadana madaxa rasaas kala dhac. Dalkaadaa xukumee, dalkaadaa xukuma. Dhaqaaji awoodda ciidankaaga, sidaad cadow isiga celinaa. Maanta dhinac walba waxaa kaa soo galay Puntland baa kaa soo gashay. Waa maxay sidani? Waa maxay sidani? Madaxweyne, sidan si isugu dhan, sidan si isugu dhan, sidan si isugu dhan. Garan maayo adiga Maxamed Kaahin fulaynimadan iyo idin haysatee. Fulaynimada iska daaye, fulaynimada iska daaye, fulaynimada waa ceeb. Labadan reer ha u naxariisanina, labadan reer naxariis ma leh. Labadan reer dhaar baa haysata. Labadan reer Ilaahay iyo aadmigiisaba waa ka fogaadeen. Labadan reer, labadan reer xanuujin bay leeyihin. Haddii kale sii daa Habar Jecle, nagu sii daa. Annagu reerkayga annaga xanuujinayna haddaan nahay Habar Jecle. Habar Yunis idina reerkiina xanuujiya. De haddeedaan wax kale idinku wadin, Habar Yunis annagu haddii ay dowladda laga yimaado, war reerkayga annagu waa qabsanayna, Habar Yunis reerkiina qabsada. Sidaasaaba ka qurux badan dowladdaba intaanu ka tagno. Annagu wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhegad baanu la dhacaynaa reerkayga. Bal Habar Yunis idinkuna reerkiina qabsada. Anu garan maayo dee haddaad Musabixi u dan leediina, Musabixi de anaa ilmada reero, ilmada reero ha nugu soo marmarsooniya oo qarannimadeeda ha nugu soo marmarsoonine. Naga daaya xumaanta oo dagaalkan qabiilaysan naga daaya oo tolnimada usoo noqda. Soo maydaan garanin. Waxaan kaloo halkan aan uga mahad celinayaa safiirka dalka Jabuuti ee qabri qaatay hadalkaygii maalintii dhawato ee ahaa qabriyada hala tago, odayaasha ha laga soo ducaysto. Qabrigii Sheekh Ciise binu Axmed, Ilaahay raalliha ka ahaadee, siyaaradii waa la geeyey. Safiirkii waa tegey, safiirkii Somaliland baa tegey Kawaaliye. Waan u mahad celinayaa beesha Ciise ee aan suldaa boqorka u ahay, waan u mahad celinayaa. Sheekh Ciise waa awowgey, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa beesha Ciise weyne, meel kastoo aad joogtaan, qabriga awoowe inaad u samaysaan deer iyo baabuurkii iyo waliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan amraya anigoo ah boqorkii guud ee beelweynta Direed inaanu Ciise kala samaynin, inuu madaxweyne aabe Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyo dayrka, shaqaalaha meesha joogana mushaharkooda qoro oo baabuurtii mee qabriga ka shaqaynaysana uu sameeyo. Beelweynta Ciisena waxaan ugu baaqayaa dhammaantiin, sanadka wax badan baa idinkana idinku dhex jira. Marka nabadaa la xidho, ugaaska Ciise 12-ka ardaa ee Ciise inaad tagtaan qabriga Sheekh Ciise iyo Sanaag oo aad halka reerka ugu soo ducaysaan. Waxbaa baryahan inagu jira. Beelweynta reer Sheekh Shaxaaqna waxaan leeyahay dhammaantiin, ilmo Sheekh Shaxaaq dhammaantood, idinkuna qabriga odayga dul taga, qabriga taga. Ilaahay ha idin xifdiyo, rabbiguna ha idin jeclaado. Somaliland guul, barwaaqo. Anu waan idiin sheegay, anigu qadaadweyne cafin maayo, laakiin waxaa la yidhahdaa Engineer Amiir Rusheeg, Engineer Amiir Rusheeg. Waxaan kaloo idiin sheegaya reer Somalilandow, anigu cadowgiinan gaarhka ka haya ina yaroo Soomaaliyeed Daahir Calasow ha noqdo oo dhiig ku naaxa, Shiino Culey ha noqdo, Ibraahim Irbad bilaa futaa, Irbad bilaa futaa ha noqdo, dhammaan inta dhiig iyo cabka ah haddii ay soo galaan arrinteena ah Somaliland, dagaalada Ceelaf Way ka socda, ballan Ilaahay waxay weyn reerahooda isku rogmadaan. Ballan baan taa idinka qaadaya. Anigu gaar baanahay, gaar hayaanahay. Nin kasta oo dhiigyo cabaa oo dhiigga ummadda ku naaxi jiray, Daahir Calasow maanta wuu hadli lahaa, laakiin wuxuu ogayay reerkiisa inaan 17 u kala qaadayo. Awowgii Caydiidkii dilay iyo isagu raggu laayana soo bandhigayo ogi, kuma dhaco inuu ka hadlo. Raggu maanta walaaladoo dilay ayaa maanta Holan la jooga oo weliba Bareede la jooga oo aan ogeyn. Kuma dhaco Daahir Calasow, wallaahi inaanu ka hadli karin iyo bilaahi iyo tallah xiniyo. Bal car waa kaase, car waa kaase. Somaliland aan ka hadlo. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, macaan fidiyoyadii baan haya iyo codkiisii isaga oo le hebel anaa dilo, hebel anaa dilo, hebel anaa dilay ayaan hayaa. Oo waxaan hayaa isaga oo ka sheekeynaya cod siroo laga dubay uu leeyahay Caydiid sidaasaa loo dilayo, sidaasaa loo dilo, sidaasaa loo dilo, kaasaa loo dilo. Oo waxaan hayaa maalintii dhowtay Cabdi Cawaale Qaybdiid gurigiisa la weeraray, meeshinkii Daahir Calasow wan buu ka ahaa meeshinkii lagu dilayay. Warya, haddaba dhegaysta, reer Somaliland waa iska yaacdaan. Anaa gaadhayiina ismi somaydaan garanin. Ceelaf Weyn kuwa isku dilayaana waanay la dhasheen, cid isdilaysaana ma jirto. Somaliland haddaad aaminsan tihiin nama jirto. Mustafa Martin waxaan leeyahay, Mustafa Martin oo codkaaga waan hayaa. Codkaagii aad lahayd beelaha Dhulbahante ayaanu la midaysannahay waan hayaa. Codkaagii aad lahayd maanta duco qaadan mayna ee waxbaanu dilaynaa ee Habar Yoonisay dagaalama waan hayaa. Haddii cod dambe aad leedahay aada soo durto, Mustafa Martino, ballanka Ilaahay waan kusoo bandhigaya. Waxaana markhaati ku ah ummaddan in yar kaa dhegaysiinaya. Mustafow, in yar, anugu nin been sheega ma yihi. Anugu nin qof walba ceebtiisa banaanka keenaan, qof walba ceebtiisa, laakiin waan astura. Mustafow, dadweyne weli dhegeysta. Mustafow, weligaa iyo Allaha ereygan ku idhahda waa inaad qaadataa. Anigu waxaan sheega, waxaan hayaa rag Sacad Yoonisa iyo Habar Yoonisa oo tolla ayay leh ayaan hayaa, laakiin daari maayo.
Waxa weeyaan Mustafa Maxamed Mideeye, waxaan doonayaa laba eray ka idhaahdo. Marka hore waxaan doonayay inaan u diro oo aan idhaahdo samir iyo iimaan dadkii ku geeriyooday gobollada bariga, laakiin taa odhan maayo oo ma odhanayo samir iyo iimaan, waayo maanaan samrin. Waxaanaan u samrinna waxa weeyaan lix jeer ayay dhacday, lix jeer ayaa wacad la isla.
Okay, waad maqlaysaan soo maha? Waad maqlaysaan. Waxaan hayaa oohinta iyo baroorta halkan laysu marinayo, ma lixloo nool, ma goosaradoo nool, ma kan oo nool, ma keen oo nool. Attention, attention, haddaad baaq ku dhaqa ku baaqi weydaan nabad ah, dhegaysta.
Sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamaya golaha VIP. Intii annaga iminka iyaga xagga waa xilli dambe, 1dii bay cagacagaynaysaa habeenimo ayay cagacagaynaysaa. Wax dambe may soo kordhin. Waxaanu usoo jeednay uun dano iyo abaabul iyo sidii ama haddii dee wax loo gaarsiin lahaa meesha goob ahaa ama wax loo gaarsiin lahaa ama dee talo iyo arrin iyo adduunba.
Ninkani waa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Ninkan hadlaya dooni maayo inaan halkaa usii dhaafo. Haddaan halkaa u dhaafo, because waa la garanaya. Itana wixii gaadha waxa weeye aniga lafteedu waxay ku noqon dembi bay ku noqonaysa. Waan idiin digaya, haddii aad se joojin weydaan. Daahir yaa Shamis, Daahir yaa Shamis, aniga Jineer Amiir baa la idhahdaa. Waxaad ogaataan inaan idinka dal jecelahay oo aan idinka idin jecelahay oo aan idinka rajo idinka qabo. Ogaada caawa, anigoo sirtiinoo dhan haya, anigoo codkiinoo dhan haya, anigoo shalay idin maagayey, haddana maan awoodin inaan cod soo bandhigo.
Caawa anoo idinla joogana ma awoodo inaan codadka soo bandhigo, because codkaas doqon wax ma gartaa inuu qaato oo rasaas uu masaakiin iskala dhacaan diidaya. Waxaa ku jira dagaalku Burcaha ka dhaco ayaan haya, oo Berberaha ka dhaco, oo Hargeysaha ka dhaco. Ballanka Ilaahay waan haya, ballanka Ilaahay waan haya. Soo maydaan garanin? Hoy, colaadda hala damiyo, colaadda hala damiyo. Anigu ciidankaygu, sirdoonkaygu meel walba uu jooga. Markaan idinku idhaahdo ciidankaygu dowladdan Somaliland sirdoonka ugu awoodda badan baan ahay, anigu jananka guud ee sirdoonkaana. Caawa rag badan baan ogaa xabsiga ku wada guraya Burciya Hargeysa wada jooga oo ragga dabkan shidaya. Waxaan ogahay doontii ka soo degtay saacaddaa iminka aynu joogno iyo saacaddii ka horreysayba doomihii yimi baan ogahay, doonyihii rasaasta keenay baan garanaya, dadkii waday baan garanaya, lacagtii la siiyey baan garanaya. Dowladdeenu se ma oga, wallahi dowladdeenu ma oga. Ballanka Ilaahay lacagii la diray baan xataa tiradoodii haya, oo aan rasiidadoodii haya, oo dadkii diray ee ururiyey baan haya. Waaryaale how, waxaan idiin sheegaa, Somaliland la wada leeyahay baynu doonayna. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, colaadda dimiya. Tulima waa qaale, tulima waa qaale. Waxa weeye tuliimo wax maanta ka fiicani ma jirto, qarannimo wax ka fiicanna ma jirto. Waxaan idin leeyahay gacmaha la isqabsado, nimankaana ha la wada xanuujiyo. Waa iga talo, inta la daayo isubo ah nimankaa ha la wada xanuujiyo. Soo ma garan? Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, tolkay waxaan ugu baaqayaa, Habar Jecloy, Habar Jecloy, geesinimo waa 2 daqiiqo cagaa dhulku lagu xujiyo. Habar Jecloy, dhammaantiin u wada baxa oo u wada dhaqaaqa reerka dhan ee aynu nahay ee Habar Jeclo aynu qabsana reerkeena. Wixii reerkaa inaga gaadhayna gar aynu u garya mag furnaano. Reerkaasi wixii ay nagu yeeshaan ee qaladana xubin iyo xaal wixii la ismari jiray aynu marino. Talow tolkayow, sidani si maaha. Waxa weeye dowladdu ina kala xadidi weydeye, tolnimadeena aynu talow aynu ku raadino inaynu wanaag ku helno. Wiilkana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan maalin walba aynu aasinaa waa wiilasheennii. Tolkayo markaan idiin hiilinayo idinma lihi dagaalama wax dila idinma lihi, laakiin caqligu inuu idin shaqeeya baan doonaya. Habar Jecle Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baana ii dhaliyey, soo maad fahmin? Laakiin markay inankooda uu social mediaha soo galo, reerka ay dee wax naga dhexeeyaan, anna waa soo gelaya social media oo waan baanaya weliba, oo weliba sida geesigan u baanaya. Soo maadaan fahmin? Laakiin tolkayo waxaan leeyahay, baanintaan anigu baano yaa caqligiina yaanay bedelin, oo gobonnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa u dhalasho. Habar Yoonisna waa tolkeen. Wallaahi bilaahi sakaara 2 tun oo la kala qala ma leh. Ballanka Ilaahay Habar Yoonis waa tolkeen, cid inoo dhaantaa ma jirto. Kuwaynu eryanayna maanta cid inooga qiimo badani ma jirto, cid isu kan dhaantaana ma jirto. Soo maydaan garanin? Habar Jeclo waxaan leeyahay ku dhaqaaqa haddaba tii tulliima ahayd. Haddii aan la doonaynin xumaan kale, Sacad Yoonis 100 sannadood bay halkaa yaalleen, gacan xisbiga Wadani baa ku jirta. E Habar Jeclo waxaan leeyahay, xisbiga Wadani yaanu Habar Yoonis cadaawad idiin gelinin. Xisbi fashilmay weeye, madax fashilantay weeye, dad fashilmay weeye. Waxaan Habar Jeclo leeyahay, xisbigaasi yaanu ina salfanin oo xisbigaasi dhimay oo maalin dhowba xabaalaha la geynaya la gubayaaye. War tolkeen yaanay tolkeen inaga raacay. War wiilasha intaa inaga raacday in ka dambaysa yaana inaga raacay. Tolweyne waxaan leeyahay oo Habar Jeclo waxaan leeyahay, iyagu qololbay wax isu mariyaan oo qololbay dagaal kaga baaqaan. Anugu halkan waxaan Habar Jeclo u marinaya, Habar Jecloy, bilaahi calaykum, qodhiin iyo xiradiin, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, Sacad Yoonis cumaamada duldhiga, Sacad Yoonis cumaamada duldhiga. Habar Jecloy, Sacad Yoonis, Habar Yoonis codod baan hayaa ay leeyihiin Habar Yoonise waadna gabteen, oo Habar Yoonise waad nagaga baxdeen, oo Habar Yoonise waanu ciilanahay ay leeyihiin. Taasi gobonnimo maaha. Soo maydaan garan? Sacad Yoonis ha la duldhigo cumaamadda.
Waa taladayda anigoo ah boqorkii guud ee beelweynta Dir. Sacad Yoonis, Habar Yoonis kale anigu naxariis uma hayo, laakiin Sacad Yoonis cumaamadda hala duldhigo, waa iga talo. Ciidama ha la geliyo dhammaan intay soo fadhida xabsiga ha laisugu wada geliyo dhammaan, iyagoo walaalaabaa lasoo wada saari doona. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecloy, ha dhayalsanina arrintan. Labadii dowladood ee Muusena dee baaq baabuu dirayba, khalaas, ha sugina. Madaxweyne Muuse baaq buu diray ee khalaas, waxba ha ka sugina. Soomaydaan garanin, waa halkii u dambeysay. Sidii loo lahaa Muuse waa axmaq, Muuse waa axmaq buu Muuse fulay noqday. Madaxweynihii qaranku fulay buu noqday. Wuxuu ka cararayaa eed buu ka cararaya. Marka wuu aamusay. Waa tabtii Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo baa aamusi jiray markii dunidu isku rogmato, isna aamus shib, guddi unbuu saari jiray, isna guddidii unbuu bilaabay. Soo xalay Maxamed Kaahin ma bixin 2 cisho, nabad baa la odhanaya, wata khalaas, ciidamada la kala qaadi maayo, ciidan baa la dhigaya meesha. May may may, waxan waa soconaysa. Hadda waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, Habar Jecloy, ha lagu soo celiyo. Qori baa la mamnuucay, kan baaba la mamnuucay, waxba lama samayn karo. War reeraha saa laisu dhex geliyo, reeruhu siday isu ahaayeen laisu geliyo, reerahan siday ahaayeen ha lagu celiyo. Habar Yoonis kalena naf uma hayso, Habar Jecla kalena naf uma hayso, cid isu dhaantaa ma jirto. Waa wiil iyo walaalkii, waa wiil seedigii. Maanta Ceerra wuxuu ihi inankii iyo aabihii, inan iyo sodogii baan isu soo qabtay buuri, inan iyo seedigii baan soo qabanay buuri, inan iyo inantigii baan soo qabanay. Ilaah baan idinku dhaariyay, ma xanuunka xun baa jira. Aye, anigu cambaar baan dhakadayda kaga tuurayaa magaca Ilaahay dhammaantiin, dhammaan. Cabdiraxmaan Cir cambaarta ugu weyn ee nacdasha Cabdiraxmaan Ciraan ku tuuraya, cambaarta ugu weyn ee nacdasha ah Cabdiraxmaan Ciraan ku tuuraya. Cabdiraxmaan Cira waa gacan ku dhiigle, waa criminal, waa ninka waxaasoo wiila dilay. Wallaahi Cabdiraxmaan Ciraa dilay, intaa dhimatayba Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Habar Yoonis kalena yaan loo raacin. Reerka Muuse Cabdallah Cabdiraxmaan Cira ka dhashay ha la weydiiyo magta, ha la weydiiyo dadkan magtooda. Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Haddaynaan diidaanna codadkii Cabdiraxmaan Ciraan soo bandhigaya. Cabdiraxmaan Ciro oo dagaalka iclaaminaya oo siday u dhacayaan, Cabdiraxmaan Ciro oo la xirsiyaan, Xirsi miyuu idinla joogaa baan hayaa anugu, oo rag kaloo madaxa la hadlaya oo leeyahay maya, uu leeyahay waxaynu samaynaynaa arrin garcashiisan, dowladaynu ridaynaa, qabiilkeenu halkaa ayaan hayaa, oo lacagtu bixinaya baan hayaa, 1 million kii hore meeshuu ku bixiyay baan hayaa. Cabdiraxmaan Ciro miyaad idinku ogtiin? Yaa waxa ma ogidintii. Anu waxaan daba idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro dalka ha laga qabto. Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabow, danahaagaad u fadhida halkan. Faysal Cali Waraabow, weligaaba nabadda adaa ka shaqayn jiray, ku dhaqaaq meesha, nabadaadii bay doonaysaa, hungoolkaaga labada faraaraha bay doonayaan. Cali Maxamed Warcaddana waxaan ugu baaqayaa, Cali Maxamed Warcaddow, London ka dhoof, maanta London kuuma taallo, kursina heli maysid haddaad sidan usii fadhido. Dhaqaaq oo reerkan kala xanuuji, reerkan kala xanuuji. Adunbaa dhengad la dhici kara reerkane, labadan reer adaa dhengad la dhici kara e. Cali ow dhoof, ballanka Ilaahay ninaan adiga ahayn maanta inaanu dhengad la dhacayn labadan reere. U dhoof Caliyow, waa iga tala. Cali Maxamed Warcaddow, Somaliland oo dhan baa ku jecel, Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Arab iyo Dhulbaantay iyo Isaaqintu ka tarlegay, meel kasta waa lagu jecel yahay. Caliyow, ninaan adiga ahayn maanta dhengad lama dhici kara labadan reer. Waa iga talo Caliyow. Adna Faysal Cali Xuseenow, waad og tahay sida lagaaga jecel yahay meesha. Ballanka Ilaahay ummaddu waa ku foorarsan. Dhaqaaq. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.